Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha oo gacan ka helaysa hay'adda GIZ ayaa maanta tababar u soo xidhay 20 qof oo ka kala socday 11 magaalo oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Tababarkan oo ka qabsoomay gudaha magaalada Oodweyne ayaa ujeedkiisu ahaa sidii bulshada loo bari lahaa dayactirka qarbadada loogu talagalay qabashada biyaha balliyada. Waxaana xidhitaanka tababarkan goobjoog ka ahaa Guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh, Taliyaha qaybta bileyska ee gobolka Daadmadheedh iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Oodweyne. Waxaana ugu horreyntii ujeedada tababarkan ka warbixiyey Isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha ee gobolka Daadmadheedh, Maxamed Colaad Ibraahin, Injineer Mahad Xasan oo ka mid ah injineerada Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha, iyo sidoo kale Maxamed Koosaar oo ka mid ah macallimiinta tababarkan bixinayay.
Halkan maanta waxaa fadhiya xubno isaga yimi magaalooyinka uu koobsado gobolka Daadmadheedh, 11 magaalo oo ka mid ah. Xubnahaasoo aan ugu tababaraynay ay Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyuhu iyadoo gacan ka helaysa hay-adda GIZ ay tababaraysay muddadii 5ta cisho ee u dambeysay. Runtii tababarkaasoo ku saabsanaa sida bulshada loo bari lahaa, maadaama uu focuskii iyo awooddii la saarayo biyaha oogada sidii loo qabsan lahaa, biyaha oogadana u baahan yihiin in bacahii iyo qarbadadii la dhigo oo waxa weeye balliyada waxa weeye qarbada la dhigo waaweyn si biyaha loogu kaydiyo si habsami leh. Waxaa lagu tababarayay 20-ka xubnood ee magaalooyinka 11-ka ee gobolka aan isaga keennay ee dayactirka qarbadada.
Maanta waxaan soo gabagabaynay tababar muhiima oo dhaamamkii loo samayn doono degmooyinka loo samayn doono, tuulooyinka loo samayn doono, magaalooyinka loo samayn doono. Dhaamamkaas qarbadadii la dhigayay sidii loo dayactirinayay muddo halkan u joognay inaanu barno ardaydan. Aad bay uga faa'iidaysteen. Waa arday ka muuqato dadaal badan. Waxaan rajaynaynaa inay cilmiga kula noqdaan deegaamadoodii kula noqdaan, inaan mar dambe loo baahan farsamayaqaan meel fog looga yeedho.
Kolley waxaan ahaa ninkii tababarka bixinayay 20 kan inan ay noo suurowdo inaan waxbaro ee wasaaradda iyo hay-addu ay wada shaqaynta wada yeesheen. Horta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aad iyo aad baa inamada intii imanka ay waxbaranayeen shaqo aad iyo aad u muhiima weeyaan, oo shaqadan waxay shaqa ay dadka wax yar yaqaanaan. Had iyo jeeraale annagoo aan lahayn, annagoo aan fakaag lahayn baa markay wax ku dhacaan ama dheemash gaadho oo gobol kala joognaa laga yaabaa in la idhaahdo waa loo baahan yahay. Taasoo noqotay xilliyada roobabka oo kale inaan dayactirkii dhaamamka aana helin had iyo goor markay wax gaadhaan. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, 20 kaanana maanta la baray wixii gobolka iyo wixii kaleba way dayactirayaan.
Taliyaha qaybta bileyska ee gobolka Daadmadheedh, Gaashaanle Dhexe Yaasiin Floriin, iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Oodweyne ayaa soo dhoweeyey tababarkan ay qabatay Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyuhu.
Maanta waxaa sharaf ah inaan ka qayb galo tababar aqoon kororsi ah oo 20 xubnood oo ka yimi 11 tuulo oo lagu barayey dayactirka qarbadada.
Tababarkan oo iska kaashanayeen hay-addan GIZ iyo wasaaradda biyuhu, aad iyo aad wax lagu baahnaa weeye.
Guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh, Maxamed Diiriye Xayd, oo halkaas ka hadlay ayaa Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha ku ammaanay tababarkan ay wasaaraddu siisay qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalooyinka hoos yimaada gobolka Daadmadheedh.
Waxaa weeye saaka waa san baa u bariyey gobolka Daadmadheedh, kaasoo ah biyuhu waa nolosha. Si biyaheenna aynu hagaajisan lahayn ama u maarayn lahayn, haddaynu maanta barannay sidii qarbadada iyo weelasha aynu biyaha ku shubnaa, qarbadoo kale maahay, bacaha reeru xitaa dhulka gashadaan, si aynu dayactirnay haddaynu maanta gaadhnay oo wasaaraddii khayraadka biyaha iyo GIZ ay maanta tababar inoogu samaysay, waxa weeyaan waxaan u arkaa ninkii duqsiga lafteeda sakabay inaynu maanta gaadhnay. Waa aqoon aynu haynay may ahayn maanta, laakiin dadaalka xukuumaddu iyo wasaaradda khayraadka biyuhu ugu jirto in dadku biyahooda ceshadaan ayay tahay maanta. Haddaba maxaa laynooga baahan yahay si beeraheennu inoogu baxaan? Inaynu biyaha ceshanno, biyaha ayna dhaafaya inaynu ceshanno, ama bac aynu ku ceshanno ama qarbadadaa laynoo keenayo aan ku ceshanay oo aanay biyuhu ina dhaafin. Waxaa kaloo laynooga baahan yahay sida ay ku dadaalayso mataqaanaa wasaaradda khayraadka biyuhu ee wasiirku ku hogaaminaya Cali Mareexaan in aynu qaadanno.
Wacyigelinta iyo baaqyada ay mar walba wasaaraddu bixinayso. Intiinan maanta tababarka qaatay 11-ka tuulo ka tirsan, 100 iyo dheeraad tuulaynu nahay, 100 iyo dheeraad ka tuulo idinka martidiyiin.
Sayid Maxamed Cumar, Sayid Darwiish, Warbaahinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.